Haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, waxaan rajayn doonaa insha Allah inaad na hogaamisid ee aad noo noqotid hogaamiyaha guuda Habargidir. Imaamka aan xafladiisa caawa u fadhina soo dhaweyntiisa, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, martida sharafta leh ee waqtigooda qaaligaa soo huray, caawa waxaan soo dhaweynaynaa imaamkeenna, Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad. Imaam, waxaa leenahay soo dhawow. Waxaa tahay imaamkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaa tahay imaamkii Habargidir, waxaa tahay kasii hoos marmayna intaas waa meeshu ku qoran yahay. Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada Saacada, waxaan ku leenahay imaam, garab iyo gaashaan baa kuu nahay. Rag waaweyn oo odayaalaho oo ciddaahina waa joogaane, marka garabkeenna ha ka baqin insha Allah, garab iyo gaashaan baa kuu nahay, waana ku soo dhaweynaynaa. Dhammaan dhalinta kasoo qayb gashay kulankan ee soo dhaweynta ee dhalinyarada Habargidir ee guddoomiyaha Habargidir ee cusub uu hogaaminayana waa bogaadinaynaa. Haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, waxaan rajayn doonaa insha Allah inaad na hogaamisid ee aad noo noqotid hogaamiyaha guuda Habargidir ee odayaasha dhaqanka insha Allah, sidaan jecelnahay. Marka imaa waxaan ku leenahay soo dhawow, si waxaan kuu soo dhaweynaa mug iyo miisaan le haddaan nahay dhalinyarada Habargidir, anoo magacooda ku hadlaya kuwa Sacad. Marka garab iyo gaashaan baa kuunahay, soo dhawow ku leenahay mar labaad, mar saddex.